Ishhaduu bianna muslimuun. Aayadaha Qur'aanka ayuu nebigu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aayaadkaasi waxa ay ka hadlayaan in Ilaah haddaad ahlu kitaab tihiin, annaguna kitaab baan leenahay, waxaan iniigu yeedhayaa kelmad ininka iyo annakuwa aan mid ku nahay, Ilaahay keligii inaan caabudno oon waxba u shariig yeelin, barhkeenba barhka kale ayayna ka yeelin ilaahnimo. Addoommo Ilaah baan nahay, Ilaahna waa mid. Arrintaan ku midowno. Arrintaa haddaad qirtaan muslimiin baa tihiin. Haddii aad iska diidid, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa inna calayka ithma annasaara min qowmik, qowmkaaga nasaarada dembigooga oo dhan ma lagu saari, adigana adaa ugu horkacaya dembiga iyo xumaanta. Sidaa awgeed iska Islaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Warqaddaas ayuu nebigu u qoray. Waa khitaab aad u macaan, waa khitaab uu nebigu qofka meeshii uu u qalmay uu dhigayo weya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal wanaagsan, usluub wanaagsan buu nebigu ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waa u shaambadeeyey nebigii oo fargalkiisii iyuu ku shaambadeeyey. Warku waa dhan yahay. Saxaabigii buu u dhiibay Camr ibnu Umaya Addumari, waa isa sii daayay saxaabigii. Siduu u socday ayuu Najaashi qacanta ka geliyey. Najaashi markii lagu akhriyey khitaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kursigii iyo carshigii uu dadka ku maamulayay uu kor fadhiyey uu ka soo dhaadhacay, dhulkuu soo fadhiistay. Jacfar igu yeedha buu yidhi dadkii muslimiinta soo islaamay. Wuu ashahatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah. Kadibna khitaab ayuu qoray, hala qoray buu yidhi. Nebigu warqad u soo diraya, waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya ayuu warqaddan ku socotaa. Najaashi oo Asxumad ayaa warqadda soo diray. Salaamun calayka yaa nabiyallaahi, yaa nabiyallaahi min Allaahi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka ku soo salaamay. Kadib waxau yidhi: Allaahu aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baan ku dhaartay ilaah kale uun jirin isaga maahine. Intaa kadib uu dhaaranaya, waxaa isoo gaadhay kitaabkaagii yaa rasuul Allah. Hadal wanaagsan ayuu durba isticmaalayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya. Rasuulkii Ilaahayo, waxaa isoo gaadhay kitaabkii aad soo dirtay, arrinkii Nebi Ciise aad ka sheegtayna, fa warabbi asamaa'i waalard, Ilaaha samada iyo dhulka abuuray baan ku dhaartee, Ciise intaa aad sheegtay ayuu ku sifaysnaa, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay ayuu ah. Innahu kamaa qulta, waa sidaa aad noo sheegtay, Maryan ayaa dhashay, waan garanaynaa buu yidhi. Arrinkaa aad noo sheegtayna waan fahansannahay. Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreeya inadeerka oo Jacfara inaan soo dhoweynay, iyo asxaabtii la socotay ee soo hijrootay oo dhan waan soo dhoweeyey. Waxaan kuu sheegayaa rasuulkii Ilaahayow in aan qirayo annaka rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay, saadiqan musadaqa, aad xaq la timid, run aad la timid, oon kugu rumaynaya aniguna. Waqad baayactuka, baycaan kula galay, waan kugula heshiiyey rasuulkii Ilaahayow. Inadeerka Jacfarna waan la heshiiyey. Wa aslamtu calaa yadayhi lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaan u islaamay, isku dhiibay, muslimna waan ahay rasuulkii Ilaahayow. Kadib waxa uu ka codsaday ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu soo diro asxaabtii u soo hijrootay xagga Jacfar iyo asxaabtii hijrootay ee Xabash tagtay, dadkaana ii soo celi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba dooni ayuu diyaariyey. Waxa uu soo saaray asxaabtii. Camri ibnu Umaya Addumari, saxaabigii loo diray ee kitaabka ugu sii dhiibay nebigu, isna waa la socday. Jacfar iyo asxaabtii oo dhanna Way soo raaceen. Nebigu isaga oo Khaybar ka soo noqday ayaa u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. In yar kadib, muddo yar kadib, Najaashi wuu dhintay. Sanadkii sagaalaad ayuu dhintay hijriyada. Tani waa sanadkii lixaad aakhirkiisii waxaan ku jirno, yacni 7 iyo 8 buu sii noolaa, sanadkii sagaalaad ayuu dhintay. Nebigaana loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu dhintay. Kadib nebigu waxa uu ku tukaday salaatuljanaaza alghaa'iba, salaada janaasada ee maqan, qofka maqan lagu tukado ayuu nebigu ku tukaday. Jacfar waxa u sheegay Malaku Jibriil ayaa u sheegay. Kadib Najaashi markii uu dhintay boqor kale ayaa qabtay, lama garanayo miyuu islaamay kaasina mise kiristannimadiisii ayuu iska ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorkii Masar Muqawqis la odhanayey ayuu isagana u qoray kitaab. Jurayj ibnu Mata ayaa magaciisa la odhanayay, laakiin naanaysta loogu yeedhi jiray Muqawqis ayuu ahaa. Boqorka Masar iyo Iskandariya ayuu ahaa. Nebigu waxa uu yidhi khitaabkiisa warqadiisa uu ku qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, warqaddani waxay ka socotaa Muxamed oo Cabdullaahi wa rasuulih, addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisiiya, Muqawqis oo cadiim alqibt, dadka qibtiyiinta Yahuudda ka ugu sarreeya ah ayay u socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhuda. Intii in leeg buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intii Najaashi uu qoray in leeg ayuu isagiina u qoray. Warqaddiina waa u shaambadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waxa uu ugu dhiibay saxaabigii Xaatib ibna Abi Baltaca la odhanayay ayuu ugu dhiibay. Xaatib markii uu soo galay Muqawqis waxa uu ku yidhi, wuu waaninayaa, kitaabkii nebigu waa kan buu yidhi. Intaa kadib anna hadal baan kuu raacin buu ku yidhi. Adiga hortaa Masar waxaa soo maamulay nin, ninkaasi ilaahnimo ayuu sheegtay buu yidhi. Kadibna Ilaahay wuu halaagay oo wuu baabi'iyey. Wuxuu ka hadlayaa waayo Fircawn Ilaahay waa halaagay. Factabir bikayrik, ku cibro qaado Fircawnka Ilaahay halaagay, ku cibro qaado, ayuuna Ilaahay adiga ku halaaginoo dadka kugu cibro qaadanayna buu ku yidhi. Xaatib baa yidhi, Muqawqis baa waxa uu yidhi: inna lana diinan lan nadacahu ila lima huwa khayrun minhu. Annaku diin baan haysannaa khayr badan, diin ka khayr badan baan uga tegi karnaa, laakiin diinkan aan haysanno si yaroo fudud uga tegi mayno. Diinkaaga waan eegi, hadduu khayr iyo wanaag wado waan ka tegi diinkayga. Xaatib baa waxa uu yidhi, war waxaan kugu yeedhayaa diinka Islaamka oo diimihii oo dhan isagu nasakhay. Nebiga noo soo baxay ee warqaddan kuu soo qorayna dadkiibuu ugu yeedhayaa dacwada meel walba oo joogaan. Dadkana waxaa ugu dhib badnaa Quraysh iyo Yahuudda, waxaana ugu dhowaa Nasaarada. Ninkan waa Yahuudi weeyaan. Ilaahay baan ku dhaartee, Nebi Muuse waxa uu sii bishaareeyey inuu iman doono Nebi Ciise ayuu dadkiisa usii sheegay. Waxa uu yidhi, anu waan dhiman, laakiin nebi baa iman doona Ciise la yidhaah. Nebi Ciisena waxa uu sii bishaareeyey inuu iman doono nebi la yidhaahdo Axmed ama Maxamed la yidhaahdo. Waa tii og ninkani waa ninkii uu Nebi Ciise bishaareeye weeyaan. Taasaan kugu yeedhayaa, iska islaam. Qur'aankuna waa sii sheegay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo intaba waa ka warramay, iyo Nebi Muxamedba calayhi salaatu wasalaam, si wanaagsanna uga wala warramay. Waxaan kugu yeedhaya haddaba, diintaada masiixiyada kama kuma lin ka tag, diinkan islaamka diraasee oo baadh oo islaam. Muqawqis baa waxa uu yidhi, arrinkan ninkan oon u fiirsaday waxaan arkay wanaag inuu ini amrayo.
Wax dadku ay jecel yihiin oo khayr ku jirana inuu dadka amrayo, xumaan oo dhanna inuu dadka u ka reebayo. Wallaahi nin saaxira oo baadiyaysan uma eka, nin kaahina oo beenaala'ana uma eka. Waxaan ogaaday inuu wanaag iyo khayr uu ini amrayo, uu nebinimadii kii lagu khatimayey inuu yahay. Kadib warqaddii nebiga ayuu qaaday calayhi salaatu wasalaam, meel buu ku xareeyey. Warqad buu soo qaaday, wuu shaambadeeyey, mid luqada carabida yaqaanuu u yeedhay, waxa uu ku yidhi qor. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqaddani waxay ku socotaa Muxamed oo ina Cabdilaahiya ayay ku socotaa. Waxay ka socotaa Muqawqis oo Qibdiyiinta u madaxa. Salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ahaato. Intaa kadib kitaabkaagii aad ii soo dirtay waan akhriyey, waan fahmay waxa ku qoran oo dhan, waana fahmay ujeeddadaada iyo dadka waxaad ugu yeedhays. Waxaan ogaaday oon ogaa in nebi quraata u hadhay, ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray in nebi quraata u hadhay ayaan ogaaday. Waxaan u malaynayey nebigaasi inuu Shaam ka soo bixi doono, laakiin way dhici weyday. Ninkaad ii soo dirtay waan wanaajiyey, adigana waxaan kuu soo dirayaa laba jaariyood, laba hablood baan kuu soo dirayaa oo dad sharaf leh ka dhashay ayaan kuu soo dirayaa. Baqalna waan kuu soo dirayaa, baqalna waan kuu soo dirayaa si aad u kortid. Wasalaamu calaykum. Intaasuu kaga baxa warkiisi. Saxaabigii buu u yeedhay, dhar badan buu siiyey, lacag buu siiyey. Wuxuu ku yidhi adiguna maarata waad mahadsan tahay, warqaddan iga gaarsii nebigii. Intaa ma dhaafin, mana islaamin. Labadii hablood uu soo diray midi waxay ahayd Maariya, waad garanaysaan ma? Haweenaydii nebigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam ee u dhashay inankiisii Ibraahim, Maariyat Alqibtiya, haweenaydii u dhashay inankiisii Ibraahim ayay ahayd.